بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة الله وسلامه على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. قال الناظم: مجازهم يكون في الإسناد وفي المركب وفي الإفراد، فالأول المجاز في الإثبات سم، كذاك عقل أو مجاز قد وسم، إسناد فعل أو مضاهيه لما ليس له المجاز عند العلماء، مع الملابسات والقرينة تمنع عن إرادة الحقيقة، يلابس المفعول والزبان والمصدر السبب والمكان، كعيشة راضية للجار، وأنبت الربيع في الأشجار، وسالت البطحاء كذا أنهاره، جارية وصائم نهاره، وأخرجت أثقالها الأرض كما بنى المدينة الأمير محكمة. أما القرينة فاسم لفظية كجاهل في حالة خفية، يقول أنبت الربيع البقلة، مع نحو إن الله يهدي العقل، وهزم الجند الأمير وهو في قصر العلا، ومعنوية تفي كأنبت الربيع من موحد، وكاستحالة قيام المسند بمسند إليه نحو جاء بي إليك حبك القوي يا نبي. Waa darsigii labaad kitaabkeeni Zahrat Luqxuwaan. Maanta darsigu wuxuu ku tacalluqaa majaaska, cilmulbayaanka. Mawduuca uu ka hadlo ayaa wuxuu yahay majaaska iyo tashbiiha iyo kinaayada. Saddexdaa mawduuc buu ka hadlaa. Sidaa daraaddeed majaaska inaad fahanto markaad u baahan tahay, waa inaad fahanto hadalka xaqiiqadiisa. Waayo majaaz haddaad aragto waxaa kugu soo dhacaya xaqiiqo. Xaqiiqada markaa in la garto loo baahan yahay halkan waa laba: waa alxaqiiqa allugawiya iyo alxaqiiqa alcaqliya. Labadaas weeyaan. Alxaqiiqa allugawiya waxaa weeye waa kelimada oo wixii loo dejiyey loo isticmaalo. Asad oo xayawaanka muftariska ah loo isticmaalo, Zayd oo ninka loo isticmaalo, Zaynaba oo gabadha loo isticmaalo, iyo wixii la mida. Alxaqiiqa alcaqliyana waxaa weeye ficil ama ficil waxa macnihiisa leh oo loo tiiriyo wixii asalka faacil u ahaa, sida daraba Zaydun Camran, isnaadu darbi ilaa Zayd. Darbiga ayaad u tiirisadu siisay Zayd baad siisay, soo ma ah? Waa xaqiiqa caqliya. Qaama Zaydun waa isku mid. Duriba Zaydun baad dhahaysaa. Madruubiyada naa'ibulfaacilka waa xaqiiqo. Marka xaqiiqa caqliyay noqonaysaa. Ayadana waxaa ka qaabilsan majaaska caqliga ah waxa la dhaho, oo darsigeenu maanta midkuu ku saabsan yahay ah. Sidaa daraaddeed kelimada majaaz haddaynu si ahaan u furfurro ayada, waa lafdun mushtarakun bayna almajaazi alcaqliyi wallugawiy. Majaaska caqliga ah iyo majaaska lugawiga ah wadaaga. Marka lugawigu ama mufrad ha ahaado ama murakab ha ahaado, kudooni ha ahaado. Kelimada asalkeedu wuxuu ahaa mafcal, waa sarfi, mafcal majwaz buu ahaa asalkeedu. Sidaa daraaddeed waa la cileeyey. Taxaraka idaa taxaraka xarfu lcilati wa qablahu saakinun saxiixun nuqilat xarakatu lmuctali ila asaxiixi qablah bay noqotay. Wadani waa xarfu cillo mutaxarik ah, waxaa ka horeysa jiim xaraf saakin ah oo saxiix ah. Xarakadii markaa halkaasaa la geeyey oo halkaasaa loo naqliyey. Qaacidada markay ku dhacday haddana waxaa ku dhacay idaa taxaraka xarfu lcilati bixasabi alasli wanfataxa maa qablahu bixasabi alaan. Xilligan hadda la joogo, ila marka hore jiintu way xarakaysnayd, soo ma ah? Way saakinay ahayd, laakiin hadda waa mutaxariko. Wowduna asal ahaan way xarakaysnayd, laakiin hadda waa saakino, soo ma aha? Marka idaa taxaraka xarfu cilati bixasabi alasli wanfataxa maa qablahu bixasabi alaan, hadda qulibat alcilatu alifan fasaara majaaz, saas ku noqday. Saas horta kelimada ku tahday majaaz ah. Macnaha looga jeedana waxaa weeye min jaaza almakaana yajuuzu, shayga markii la tallaabiyo meesha. Marka waa masdar miimi ah. Saadirta waxaad ku arki doontaa sarfiga masdar miimi ah weeyaan, mafcal ah. Macnihiisuna waa intiqaal, waa shay meel laga qaado meel kale la geeyey. Macnaha markuu wato caqliga iyo lugawiga labadaba wuu gelayaa, waayo labadoodaba waa la naqlinayaa.
Markuu masderka yahay. Waxaa kaloo lagu idlaaqi karaa kelimadan majaaz alkalima aljaa'iza, macnaha ismu faacil baa laga dhigi karaa majaaz, midii tallaabaysay, ama almajuuzi bihaa, midii lala tallaabayo ismu mafcuula, labadaba waa laga dhigi karaa. Marka itlaaqa inta badan ay u jeedaan markay majaaz leeyihiinna waa kan. Markaa wuxuu ku dhacayaa majaaska mufradka ah ama majaaska lugawiga la dhaho, waan gaari doonaa insha Allah. Kelimada majaaska markaa intaa kaga timaado, saddex buu noqonayaa majaasku. Majaasku inuu galo isnaad, inuu galo isnaad, inuu galo isnaadku waxaa weeye waa ficilka iyo faacilka ama mubtadaha iyo khabarka la isu tiirinayo inuu majaaz ku jiro. Isnaadka markii ay culimadu xadaynayaan waxay ku xadeeyaan waa damu kalimatin walow xukman ilaa ukhraa calaa wajhin yufiid. Waa kelima la tiirinayaa, kelimo kalena loo tiirinayaa, qaabay wax u faa'iideeyaan labadaa kelimo kale isu geeyo. Xukum ahaanba ha noqoto ama khabarku xukmi ha noqdo, sida qaama, sida zaydun qaama abuuhu. Qaama abuuhu waa jumlo, laakiin waa jumla sughraa, soo ma aha, oo khabariye ah, walow xukman weeyaan. Ama horay mari jumlada, tasmacu bilmucaydiya khayru min an taraah dheh, tasmacu oo jumla ficiliye ah ka dhig, kaa doonta ka dhig, wa an tasuumuu khayrun lakum ka dhig. Waa kelimaa la dabdinayaa, waxaa loo daminayaa kelimo kalaa loo geynayaa, xukmanba kelimaha u noqota. Marka xukmna waxaa weeye jumla waxay noqon kartaa khabar ama mubtada noqon karta, saasaa loo jeedaa. Marka majaasku waa geli karaa waxaas isnaadka noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo majaasku uu galaa fi lkelima, kelimada waa hal kelimo, hal weedha, ama ismi ama ficil ama xarf, waxay dooni ha noqoto. Waxaa kaloo uu galaa jumlo. Waxaa kala jira isnaad iyo jumlo. Jumlo dhan ayaa waxay noqonaysaa majaaz bay noqonaysaa. Markaa labada dambe markuu ku jiro kelimada iyo markuu jumlada ku jiro waxaa la isku dhahaa almajaaz allugawi baa la isku dhahaa, oo isku abtirsadaan, waan gaari doonaa. Marka uu isnaadka ku jirana waa majaaska caqliga ah. Intaa waad garatay, soo ma ah? Fiiri, marka wuxuu ku yidhi majaazuhum, nimanka balaaqiyiinta ah majaaskoodu, yakuunu majaaskaasi wuxuu ahaanayaa fi lisnaadi, isnaadka, majaaska caqliga, soo ma ah? Wa fi lmurakabina waa noqonayaa mid murakab ah, waa kii jumlada gelayay. Wa fi lifraadi, mufradna waa noqonaya. Markaa saddexdiiba halkaasuu ku sheegay, saa unbuu Tuxfat Likhwaanku u sheegayaa saddexdaa inuu gelayo. Falwalu lmajaaza fi lihbaati sim, ka ugu horeeye isnaadka ah wuxuu ku leeyahay waxaad magac ooga dhigtaa, wuu xadayn doonaa oo uu keeni doonaa, darsigu maanta asagu ku saabsan yahay, laakiin magacyuu leeyahay. Magacyadaa uu leeyahay waxaa ka mid ah almajaaz fi lihbaat, majaaskii ihbaatka ku jiray. Macnaheedu muxuu yahay? Waxaa weeye ficil ayaa waxaad u tiirinaysaa wixii xaqa uu lahaa in loo tiiriyo waxaan ahayn. Nisbadiisuna waxaa weeye waa nisba wuquuciya ama nisbat lihbaat weeyaan. Macnaha waa meesha nafyi ma yaallo ayay ka dhigan tahay, nafyi ma yaallo ay ka dhigan tahay. Marka majaaz fi lihbaat baa la dhahaa, waa ihbaatu axad arafayni lilaakhar. Musnadkaad musnadu ilayhiga u ihbaatinaysaa. Amhiladeena waa arki doonaa insha Allah. Salbigii awey, waayo nafyiga wuu geli karaa, nafyiga wuu geli karaa. Salbigu waxay dhaheen waa taabic buu u yahay, taabicuu iska yahay. Marka majaaz bilihbaat waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo ay ku magacaabaan majaaz caqlina way ku magacaabaan, waayo waa litasarufi alcaqli bihi bilmulaabasa, caqligaa ku tasarufayo markaba soo saaraya meesha inuu majaaz ku jiro, inuu majaaz ku jiro soo saaraya. Waxaa kaloo ay ku magacaabaan isnaad majaazi, isnaadkii sutuurintii majaaska loo nisbeeyey bay ku magacaabaan. Saddexdaasuu sheegayaa. Fiiri, wuxuu ku yidhi falwalu, midka hore oo ah almajaaz fi lisnaad, soo ma aha? Sim, waxaad ku calaamadisaa kaas almajaaza, majaaz ku calaamadii, majaaska oo fi lihbaati ihbaat ahaaday, salbiguna taabic buu u yahay. Kadaaka saasoo kale caqliyun, caqli Aw majaaziyun, ama isnaad majaazi ah ayaa qad wusima lagu calaamadiyey. Saddexdaasuu sheegay, soo maha? Saddexdii halkaasay kugu qoran yihiin matniga ah. Waxaa kaloo ay ku magacaabaan majaaz xukmina way dhahaan, waayo nisbada ka dhaxaysa labada shay, musnadka oo ficilka maa fi macnihiisa iyo musnadu ilayhiga nisbada ka dhaxaysa ayay ka hadlayaan, macnaha la isu xukumayo. Kaamuusa sheegin markaa asagu. Waxaad u timaadaa qeexitaanka majaaska caqliga ah. Qeexitaanka majaaska caqliga ah wuxuu ku yidhi waa isnaadu ficilin, huwa asagu majaaska caqligu waa isnaadu ficilin, ficil in la tiiriyo, aw mudaahiihi, ama ficilka waxa u eg yaa waxaa loo tiirinayaa limaa laysa lahu, wuxuusan u sugnayn. Macnaheedu waxaa weeye isnaadu shayi ilaa gayri ma huwa lahu fi mutacaarafi annaasi ihbaatan aw nafyan limulaabasatin bayna almusnadi walmusnadi ilayhi. Waxaa weeye ficil in la tiiriyo ama shay, shayga markaa ficilla wuu noqon karaa, maa fii macna alficli waxa qabana wuu noqon karaa. Marka waxa maa fii macna alficliga qaba waxaa weeye ismulfaacilkii, ismu mafcuulkii, sifa mushabahadii, ismu dafdiilkii iyo wixii la midka ah. Kuwaasaa la isnaadinaya oo la tiirinaya. Waxaa loo tiirinayaa ilaa gayri maa huwa lahu, wuxuu asagu u lahaa waxaan ahayn baa loo tiirinayaa. Maxaa loogu tiirinayaa? Fii mutacaaraf innaas baa la eegaya. Marka dadku waxay garanayaan, ama isbaat ha noqdo ama nafyi ha noqdo. Waa limulaabasatin bayna almusnadi ka la tiirinayo iyo walmusnadi ilayhi ka loo tiirinayo, mulaabaso ka dhexaysa, calaaqo iyo isku xidhnaan un ka dhaxaysa ayaa la isugu geynayaa. Waa qaabkaas. U fiirsa markaa, ficil in la tiiriyey garata, laakiin waxa ficil macnihiila muxuu yahay? Waa ismu faacilkii baan ku iri. Ismu faacil baa wuxuu noqonayaa markaa ka soo qaad musnad buu noqonayaa. Ega nahaaruhu saa'imun, misaal ahaan oo kale haddaan ku dhigo nahaaruhu saa'imun, maalinkiisi baa sooman. Maalin ma soomi karaa? Waa maya, ma soomi karo. Majaaz caqli ah ku jiraa lagu leeyahay. Amsilada dhan waa u tegi doonaa. Markaa saa'im eega huwa baa meesha ku jirta, huwadii nahaarkay u laabanaysaa. Saa'im waa musnadkii, musnadu ilayhiga awayey waa nahaarka, ilan waa mubtade, ilan musnadu ilayhiga lagu sheego waa mubtadaha, faacilka, annaa'ib can ilfaacil kuwa weeyaan. Musnadka haddii lagu dhahana waxaa weeye waa khabarka ama ficilka. Markaa saa'imun baan tiiriyo, waxaan u tiiriya nahaar, waa ismu faacil soo maha? Ismu mafcuulkana waa la mid, sifa mushabahana waa la mid. Sidaa daraaddeed waxay dhahaan balaaqiyiintu iyaga ka daqiiqsan nuxaadda. Nuxaadda waxay dhahaan ficilka wuxuu ku tusiyaa laba shay. Waa labadaa waxaa weeye waa xadath iyo zaman bay ku leeyihin. Laakiin cinda albalaagiyiin ficilka markii sidiisa loo eego, ka ficil ahaan markii loo eego, xadath bas uu ku tusiyaa. Zamanka wuxuu kugu tusinayaa sarta uu u yaalo. Waxaa kale shayga la dhaho jawharu lafdi, lafdigan jawharkiisa iyo maadadiisa iyo sarta uu yaallo way kala duwan yihiin. Kasoo qaad eega markaad dhahdo daraba, markaad dhahdo maadada shaygu waa daada iyo ra'da iyo ba'da, waxay ku tusinaysaa xadath dhacay oo darbi ah, soo ma ah? Sartan uu yaalle facalo ahana waxay ku tusinaysaa zamanka oo mudiya ay ku tusinaysaa. Sidaa daraaddeed ficilka iyo waxa ficilka macnihiisa qabo oo ismi ah waxay ka wadaagaan inay labaduba xadath ku tusiyaan. Daarib marka lagu dhaho xadath buu ku tusinayaa, soo ma? Halkaasay markaa majaasku iska soo raacayaan, macnaha halkaasay majaas iska soo raacayaan. Markaa u fiirso, markay leeyihiin ilaa gayri maa huwa lahu, waxaan asal uusan ulahayn, asalka wuxuu u yeelanaya laba shay uu noqon karaa. Kii faacilka loo bineeya wuu noqon karaa, daraba zaydun camran, kaa waad garatay soo maaha? Kii mafcuulka loo bineeyeyna wuu noqon karaa, oo duriba camrun madruubiyada oo naay faacilka laga faa'iidayo iyo daraba zaydun camr oo daaribiyada, labaduba hadda waa xaqiiqo, kuwaa lagama hadlayo, waa waxyaala ka baxsan amhiladooda oo arki doonto, waa iyagu kuma jiraan. Marka uu leeyahay ilaa gayri maa huwa lahu, isnaadka xaqiiqigaa ku baxaya, Limulaabasatin markuu leeyahayna oo calaaqada musnadka iyo musnadu ilayhi ka dhexeeya waxaa ku baxaya wixii aan mulaabaso ayna jirin meesha, sida hadayaankii oo kale. Maca qariinatin markuu kuleeyahayna beentii baa ku baxaysa iyo wixii la midka ahaa. Marka tacriifkaasuu sheegaya, u fiirso. Almajaazu majaaz isnaadu ficlin. Almajaazu waa maarata beytka xaggiisa dambe ah yaa mubtadihii oo mu'akhara. Marka waxaad dhahaysaa almajaazu majaazku cinda alculamaa, culamada bayaaniyiinta agtooda, waa isnaadu ficlin, ficil in la tiiriyo, aw mudaahiihi, ama ficil waxa shabaho oo wixii ficil macnihiila ah, ow maa fii macnaahu buu cabiraa Tuxfat Likhwaanku. Limaa shay baa loo tiirinayaa laysa asagu lahu maaga usan usugnaanin asal ahaan. Intaa waa la gartay, soo maaha dheh? Maca almulaabasaati, mulaabasaad macood, iyo walqariinati, qariino maceed. Labadaa waa shardi: mulaabasana inay taalo meesha oo calaaqa ah, qariino inay taalo. Qariinada shart baa kusii xidhan oo qariinada oo tamnacu diideysa can iraadati alxaqiiqati, xaqiiqada in loo jeedo, alxaqiiqa alcaqliya in loo jeedo, qariino diidaysa meesha waa inay taalo. Qaraa-intuna waa imaan doonaan. Waxaad soo horreysiisaa markaa mulaabasaad. Maca almulaabasaati buu kuyiisa ma aha dheh? Mulaabasaadku ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi yulaabisu, wuxuu mulaabaseeyaa almafcuula, mafcuulka ayuu mulaabaseeyaa, wazamaana, zamankana waa mulaabaseeyaa, walmasdarana waa mulaabaseeyaa, asababa wasababana waa mulaabaseeyaa, walmakaanana waa mulaabaseeyaa. Mithaalku waxaa weeye ka ciishatin raadiyatin, nolol raalli ah ayaa liljaari, dariska u sugnaatay. Wa ambata arabiicu, guri gugii baa soo saaray, albaqla, nagarkiibuu fil ashjaari, geedaha dhexdooda ka soo saaray. Wasaalat ilbadxaa, bacaadlaydii baa socotay. Kadaa saas oo kale waxaa kula mid ah anhaaruhu jaariyatun, webiyadiisi baa socday. Wasaa'imun nahaaruhu, maalinkiisii baa soomay. Wa akhrajat ahqaalahaa, culaysyadeedii waxaa soo saaray alardu, dhulkii. Kamaa sida banaa uu dhisay almadiinata, magaalada, alamiiru, amiirkii, muxkiman, mid sugaya xaalu yahay oo kale siday u tahay iyaduna mithaal. Amhilada u fiirsada. Majaaska caqligu mulaabasaad buu leeyahay. Markaa mulaabasada u fiirso, waxaa weeye majaaska caqligu markan hore isnaad xaqiiqi ah meesha yaalay, isnaadkii xaqiiqiga ah baa laga guuray oo waxaa loo guurayaa isnaad majaazi ah oo caqliga lagu garanayo. Sidaa daraaddeed marka ugu horeysaba caqliga wuu diidaya, wuu ka soo boodaya marka ugu horeysaba hadalkan. Marka waa inaad dareento meesha inuu majaaz caqli a yaallo, meesha ay taalla mulaabaso ka dhaxaysa macnihii xaqiiqiga ahaa iyo macnahan majaaziga ah. Ama si kale haddaan kugu dhigo, musnadka hadda meesha yaalla iyo musnadu ilayhiga waa inay calaaqa ka dhaxayso. Calaaqada ka dhaxayn karta marka waxaa weeye almafcuuliya, waa calaaqo ama waa mulaabaso. Almafcuuliya muxuu uga jeedaa? Waxaa weeye fi ma buniya lilfaacili wa usnida ila almafcuuli bih. Waxa faacil loo bineeyey asal ahaan, hadda laakiin waxaa loo tiiriyey mafcuulu bihi baa loo tiiriyey. Hal shay oo daqiiqa iga fiirsada: annaa'ib can ilfaacil, ficilka maxaa loo tiirinayaa? Mafcuulka oo naa'ib faacil noqonaya, soo ma ah? Kuma jira kaasi, waayo ficilka sartiisa lama bedelaya hadda, sidiisii uu musame u ahaanaya ficilku. Taasi markaa xaqiiqu gelayaa oo madruubiyu noqonaya, waa kaan soo sheegay, iskaga khaldami. Fiiri markaa mithaalka. Allah tabaraka wa tacaala wuxuu yidhi fahuwa fii ciishatin raadiya. Fahuwa asagu fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, nolosha oo raadiyatin, raalli ah. Su-aasha ugu horreysa isweydiintooda waxaa weeye noloshu raalli ma noqon kartaa? Waa maya, soo ma? Majaaska caqli waxuu ka imaanayaa. Su-aashu waxaa weeye noloshu raalli ma noqon kartaa? Waa maya. Muxuu ku yimaada markaa ii sheegay hadalkani? Waxay dhaheen culimadu asal ahaan waxay ahayd ciishatun raadiya weeyaan. Asalku markaa wuxuu ahaa zaydun raadin ciishatahu, Zayd wuxuu raalli ka yahay noloshiisii. Waa isnaad caadi ah, soo ma? Ruux noloshiisa raalli buu ka noqon karaa, wuu u bogi karaa, soo maha? Taa waa caadi. Waxaa la yidhi markaa waxaynu ka dhigaynaa majaaz.
Marka waxay Zaydun Zayd raadin mid raalli ah weeyaan, huwa Zayd ciishatahu noloshiisu raalli ka yahay. Ciisho markaa waa mafcuulkii, huwana waxaa weeye waa damiir Zayd u laabanaya, waa tarkiib caadi ah. Waxaynu samaynay markaa, waxaynu majaaz caqli aan ka dhigaynaa. Waxaad jartaa Zayd, iska tuur, maan tuuray. Waxaan ciishadii ugu dambeysay mafcuulka ayd soo qaad, horay dhiga aayar. Ay waxay noqotay markaa ciishatun bay noqotay. Ridihii waxaad u tiirisaa ciishada, u tiiri nolosha, u tiiri ciishatun raadiyatun, nolol raalli ay noqotay. Markaa raadiyatun wasfigan ismu faacilka ah damiirka ku hoos jira, ilaan damiir buu wataa oo hiya ahe, xaggee hadda u laabanaysaa? Ciishaday u laabanaysaa, soo maaha? Marka majaaz caqli ah meesha ka yimaada, majaaz caqli ah. Su-aasha aad ku garanaysana waxaa weeye caqliyan baad shayga marka horeba u diidaysaa in lagu taxliiliyo oo laguu sheega mooyaane, waa nooca. Marka ciishatun raadiya saasay ugu miisaaliyaan Qur-aanka. Markaa sidii buu ku yimaaday, fahuwa fii ciishatin raadiyatin. Wila Qur-aanku uu sii mubaalaqeeyey. Wuxuu sameeyey Qur-aanku, inagu hadda isnaad mubtadiya khabar aan isaga dhignay. Qur-aanku wuxuu sameeyey fahuwa buu qaatay, fi oo wuxuu keenay haddana hi xarfu daraf ah, madruufkiina ciishadu ka dhigay. Ciishadii baa wasfi raadiya lasii daba dhigay, damiirka raadiyana ciishadii baa loo celiyey. Marka waxa weeye ninku wuxuu ku jiraa, ama ruuxa muslimka ee jannada galay wuxuu ku jiraa noolal buu ku jiraa, noloshu ay raalli tahay. Macnaha aayaddu markaa majaaska caqliga ah ku jira qaabkaasaana u taxliilinaysa. Markaa fiiri, asal ahaan waxay ahayd fiima buniya lilfaacil wa usnida lilmafcuul, oo huwa ama Zaydun raadin ciishatahu. Ciishadani waxay ahayd mafcuul bay hadda ahayd. Misaal kale haddaan kugu dhigo, faidaa cazama alamru bu Allah tabaaraka watacala leeyahay, faidaa cazama alamru falow sadaqu llah sma lakana khayra lahu. Faidaa cazama maxay ahayd markaa? Faidaa cazama ashaksu alamr, maxaa la jaray dadna meeshii? Ashaks ama ruuxii baa la jaray, meesha laga jaray, mafcuulkii baa lasoo qaatay. Casmigii yaa loo tiiriyey? Amarkaa loo tiiriyey, soo maaha? Amarku casmi ma yeelan karaa? Wax ma goyn karaa? Amar laftigiisu wax ma goyn karaa? Shaniga iyo xaaladda taalla wax ma goyn kartaa? Waa maya su-aashu. Markaa waxaad garanaysaa majaaz caqli ah meesha inuu yaallo oo laga jaray meesha. Faidaa cazama ashaksu alamra, markuu go'aamiyo, waa nooca. Mulaabasadu maxay tahay ama calaaqada ka dhexaysa? Waxaa weeye faacilkii baa meesha laga jaray, mafcuulkiisi baa lasoo qaaday, waa loo tiiriyey bes, waa nooca. Inaad fahantaan markaa la rabaa. Qariinada waan arki doonaa insha Allah lagu fahmayo. Waxaa la mida tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Qur-aanku aad buu uga buuxaa. Intan tarkiibaad Qur-aan ku aragtay badankood ama qayb fara badan waxaa ka mid a majaazidan ay ka mid yihiin. Tatajaafa junuubuhum, waxaa la yidhi muslimiinta ama mu'miniinta dhinacyadoodu waxay ka kor noqonayaan cani ilmadaajici, meelahay ku jiifaan. Ruuxu haddii asagaa iska qaado soma hurdada isu diida, ma dhinaciisaa hurdada diida mise asagaa isu diida markuu ruuxu cibaadaysanayo? Ruux asagaa hurdada isu diida, soo maha? Ila ruux xanuunsanaya ma aho dee si kale u xanuunsanaya, laakiin waa ruux cibaadaysanaya oo asagu hurdada isu diiday, asagu naftiisii dhibay baa saasaa lagu ammaanaya. Markaa maxaa la yidhi? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Asalka waxay ahayd yujaafuuna junuubahum can ilmadaajici. Muslimiinta ama mu'miniinta habeenkii cibaadaystaa dhinacooda waxay ka fogeynayaan furaashyada iyo meelaha la seexanayo. Maxaa la sameeyey deedna? Waxaa laga jaray faacilkii oo mu'miniinta meesha laga jaray, junuubahum oo mafcuulkii ah oo kii laga dheeraynayay ah ayaa hadda faacil laga dhigay. Mase waxaa la yidhi junuubta iyo dhinacyada laftigoodaaba ka dheeraanaya hurdada. Waa mubaalaqatan fii madxihim, ammaantoodaa lagu xeldheeraanayaa. Kaannamaa intay waxaan ku laylyameen oy si fiican u qaateen, ya xataa hadday seexda dhahaan bay jidhkaaba diidaya inuu seexdo weyaan. Macnahaas meesha ku jira baliiqa ah. Waxa isnaadkan caqliga ah loo keenay ama majaaskan caqliga ah loo keenay waa sidaas. Saddexda misaal waxaan u keenay fii maa buniya lilfaacil, wax faacil meesha uu yaalay, wa usnida ila almafcuul, mafcuulu bihi caadi ah hadda faacil laga dhigay markuu majaaska yahay. Waa la fahmaa filaya. Waa meesha uu kuleeyahay yulaabisu, wuxuu mulaabaseeyaa oo calaaqo iyo xidhiir la yeeshaa almafcuula buu mulaabaseeyaa mafcuulka. Ka labaad waxaa weeye wazamaana, zamankana waa mulaabaseeyaa. Zamanka see u mulaabaseynaya? Waxaa weeye faacilkii xaqiiqiga ahaa yaa meesha laga jarayaa, zaman baa meesha la keenaya, zamankii baa markaa faacil laga dhigaya. Macnaha fiiri, Ficilku faacil buu ka dhaca, waan garanay. Mafcuulka marka laga dhigayo faacil cinda majaaska caqliga ah waa liwuquucihi calayhi, uu ku dul dhacaya. Marka zamanka laga dhigayo faacilla waa liwuquucihi fiihi, uu dhex dhacaya. Marka misaalkaad ku fahmaysaa, waa saa'imun nahaaruhu, waxay ahayd zaydun saa'imun fii nahaarihi, Zayd wuxuu sooman yahay maalintiisa. Waa tarkiib caadi ah, soo maha? Zayd maalinkiisu waa sooman yahay. Waxaa la yideedna inaga badaa waxaan dhan mubaalaqatan, annagoo ku xeel dheeraanayna macnaha ruuxan inuu sawaam yahay oo aada u soomo, yaa waxaan samaynaynaa majaaz caqli ah. Zayd iga tuur baa lagu marka waxaad horay soo marisaa nahaarka, horay soo mari, fiidana meesha ka jar. Maxaa la yideedna nahaaruhu saa'imun. Markaa u fiirsa meesha majaasku galayo, saa'imun damiirka ku jira xagguu u laabanaya? Hadda nahaarku u laabanaya, soo maha? Iyo maalinta. Maalintu ma soontaa? Waa su-aal eh. Waa maya. Waa majaaz caqli ah lagu leeyahay. Sidee buu ku noqday? Wuxuu ku noqday saa'imkani wuxuu asal u lahaa Zayd baa maalintiisa sooman bay ahayd. Majaaz baynu samaynay mubaalaqatan daraaddeed. Marka saa'im damiirka la socda ee faacilka ah waxaynu u celinaynaa nahaarka ayaynu u celinaynaa, waayo soomku waa zamankuu dhex dhacayay, mulaabasadaasaa ka dhaxaysa iyo calaaqada. Intana waa la gartaan filaya. Waa sidaas. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi qur-aanka haddaan keenno: yawman yajcalu lwildaana shiiba. Yawman maalin, yajcalu lwildaana carruurta wuxuu ka dhigayaa shiiban kuwa ciraystay. Maalinta qiyaamo dee waxa dadka ciraysiiye waxaa weeye waa qadarka iyo waxa dhacaya iyo waxaad aragtay iyo dadku la ciroobayaan. Marka waxay ahayd yawman yajcalu allahu fiihi shiiba. Yawman maalin yajcalu allahu alla uu ka yeelayo alwildaana fiihi yoomka dhexdiisa shiiban bay ahayd, kuwa ciraysta. Waxaa la yideednaa lafduljalaalaha iska jaro. Maxaan samaynaynaa markaa? Mubaalaqatan fi lhawli waalkurba, inagoo ku xeel dheeraanayna dhibaatada meeshaa ka jirta, aynu kaba dhigna maalinku dadka inuu ciraysiinayo asagu. Deedna waxaa la yideednaa yawman oo yajcalu huwa yawmku, yajcalu faacilka xaguu laabanaya? Yawmku u laabanaya, soo ma ahaa dheh? Waa mubaalaqo, shiiban buu ka yeelaya. Waa noocaas. Marka ciradu maalinkaa dee fii dalika alyawm oo zaman ah oo darafay dhex dhacaysaa, soo maaha? Asagii baa faacil laga dhigay. Waxaa kula mid ah yawman cabuusan qamtariiran, maalinii wejiga tubaya madow oo mugdi ana. Yowmku cabuus ma noqon karaa? Qamtariira ma noqon karaa? Waa maya. Asalku waxaa weeye yowman cabuusan, macnaha dadku ay wejiga taagayaan, dadkuna dad madmadow oo rafaadsan ay yihiin macnaha. Markaa shiddadani cabuuska iyo qamtariirku zamankay dhex dhacayeen oo yoomka ah ayaa hadda loo tiiriyey cabuuskii iyo qamtariirkii. Waa nooca. Waxaa kaloo lagu miisaalin karaa Allah tabaraka watacaala suurat lwaaqica si loo sawda waxaa la yihi khaafidatun raafica. Qiyaamadu hi mid dadka hoos u dhigaysa weeyaan, dadna kor u qaadaysa. Khaafidka iyo raaficu waa Allah tabaaraka watacaala. Maalinkaas cidna kor geynaysa, cidna hi hoos geynaysa. Maxaa khaafidatun qiyaamada oo waaqicada loogu tiirinayaa? Waxaa loogu tiirinayaa Ilaahay baa maalinkaas dhexdiisa dadka qaybna hoos u dhigi doona, qaybna kor u qaadi doona. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhexaysa calaaqatu ama mulaabasatu azabaniya baa ka dhexaysa macnaha. Qur-aanka halkaasay ka maraysaa, waa tif, qur-aanka tif bay ka tahay, waad raadin kartaa inaga kan kaana. Waxaa kaloo calaaqa noqon kara almakaan. Aan labada daraf israacino. Waxay ku mithaaliyaan nahrun jaarin, waa webi socda. Saad u fahanto, waa fii ma buniya lilfaacil wa usnida lilmakaan. Faacil buu asal u lahaa, makaan baana loo tiiriyey. Macnaheedu markaa waxaa weeye nahriga waxaa la dhahaa meesha xufradda ahee godka ee qodan baa la dhahaa nahriga. Sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay waa nahrun webihi ama tog jaarin socda. Caqliyan markaad fiirso, maadaama kuli nahriga meesha qodan baa la dhahaa, meesha qodan ma socon kartaa iyadu? Waa maya, caqligaa diidaya. Macnuhu markaa muxuu noqonayaa? Caqli ah. Waa nooca qur-aanka tifa ka tahay. Allah tabaraka watacala waa kii lahaa tajri min taxtiha alanhaaru, soo ma? Tajri way soconi, min taxtiha alanhaaru.
Maadaama nahru, anhaar waa jamcu nahri, nahriguna waxa weya meesha xufradda ee qodan. Marka meel xufrada qodan baa soconaysa, waa maya, waxaa weeye waa maau lanhaari, webiyada biyahoodaa soconaya weyaan. Aayadda Qur-aanka majaaska caqliga ah ayaa ku jira, majaaska caqliga ku jira. Waxaa kale oo loo tiiriyaa sabab, oo calaaqadu ama mulaabasadu hadda waxay noqon kartaa sabab ka dhaxaysa faacilka iyo shay xaqiiqiga ah iyo faacilkan hadda la keenayo. Sababka markaa u fiirso, wuxuu u qaybsamayaa sabab caadi ah iyo sabab alaamir iyo sabab sharci ah iyo sabab ghaa'i ah ama ma'aali ah. Afartaasuu noqonaya. Sababka caadigu waxa weeye waa wax la yaqaano caado ahaan inuu kala dhasho. Waxaad leedahay ambata arabiicu, gugiibaa wuxuu dhalay oo uu soo saaray albaqla, doogi. Caado ahaan maxaan u naqaanaa roobku markuu doo inuu soo saaro, soo ma aha nagarhka iyo dooga? Waa caado ahaan. Majaaskan marka hadda waxaa weeye hadalkan waa majaaz, iska ilaali. Hadalkan waa majaaz, iska ilaali. Asalku wuxuu ahaa ambata Allahu birabiici albaqla. Ilaahay baa wuxuu ilaan faacilku xaqiiqu waa Alla tabaraka watacaala. Ilaahay baa wuxuu soo saaray doogii buu soo saaray roobkan sababtiisa, ilaa roob buu sii daayey. Maxaa la samey deedna? Lafdul jalaalihi oo Allaha meesha laga jaray. Waxaan deedna nihi sababka caadiga ah meesha hadda waxa yaalla waxa weeye waa alrabiic, soo maaha? Alrabiic ba'da ka jarun aayar, faacilka ambata ka dhig. Maxay noqotay deedna? Ambata arabiicu albaqla buu noqotay. Marka waa sabab caadi ah. Allah tabaraka watacaala aayadda Qur-aanka waa kii lahaa khaashicatan absaaruhum, aragyadooda ahi yaa khushuucsan. Waxa khushuuca waxaa weeye waa qalbiga. Ila Qur-aanku ka hadlay, soo maaha? Watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Waa qalbiga waxa khushuuca. Qalbigu markaa markuu khushuuco iyo aragguna khushuucaa. Asalka marka waxaa khaashicatan quluubuhum buu asalku ahaa. Maxaa la sameeyey deedna? Waxaa la sameeyey quluubtii baa meesha laga jaray oo faacilkii xaqiiqiga ahaa ah. Waxaa deedna meesha la keenay absaartii oo sabab caadi ah, sabab caadi ah, sabab caadi ah. Waayo qalbigu wuxuu la khushuucaa waxay ishu aragto, soo maaha? Waxay ishu aragtuu la khushuucaa. Sidaa daraaddeed sababkii caadiga ahaa ayaa waxaa laga dhigay hadda faacil. Waxaa la mida fatuthiiru saxaaban, aayaddii Qur-aanka arsala ariyaaxa fatuthiiru saxaaban, daruuraha markaay kicinaysaa. Saxaabta yaa sameeya? Daruuraha yaa sameeya? Ilahay baa sameeya xaqiiqatan. Laakiin dabayluhu maxay u yihiin? Sabab bay u yihiin, soo maha? Lagu kixiyo, ilan waa lawaaqixda, waa cirrimistii. Marka iyagu kacaan ba markaa isha daruuruhu dhalanayaan, soo maha? Sidaa daraaddeed waxay ahayd fatuthiiru, fayuthiiru Allahu hi asaxaaba biriyaax. Tacbiirku noocaas u ahaa, wallahu aclam. Ilaahay baa wuxuu kicinayaa daruuraha u dhalinayaa dabaysha socota sababteed. Maxaa la yidhi deedna? Wixii o dhan baa lasoo gaabiyey Allah, wixi o dhan baa lasoo gaabiyey. Fatuthiiru saxaaban, isaaradii iyo kicintii iyo samayntii daruurahaba waxaa loo tiiriyey dabayshaa loo tiiriyey. Waayo waa sabab caadi oo naqaano, okay, kacaan dabayluhu inay daruuruhu dhashaan. Marka waxaasoo dhan waxaa ku jira hi majaaz caqli ah ku jira, waa inaad la socotood garato. Ee qariinadu maxay noqonaysaa? Allahu aladii arsala ariyaaxa weya. Daruurtan intayna samaysminba kii dabaysha keenay unbaa daruurahana sameeya, laakiin majaaz lilikhtisaar daraaddi baa loo keenayaa. Ka labaad waxaa weeye sababka marka waa asabab alcaadiy. Ka labaad waxaa weeye waa asabab alaamir, waxaa weeye waa ruuxa wax amraya, waxaan u sabab noqonaya. Waxaad leedahay bana alamiiru almadiinata, ninkii boqorka ah wuxuu dhisaa madaxweynihii magaalada. Macnaha oola jeeda muxuu yahay? Waa la isticmaala, soo maha? Waa macno majaazi ah macnahan, waayo markaba waxaa lagu dhahayaa caqliyan suuragal maa inuu madaxweynuhu magaalada dhiso oo asagoo ilan binaha waa ruuxa la baashiray. Waxaa weeye waa dadkan camaalada ee shaqaynaya, injineerada, soo maaha? Marka waxaa lagu leeyahay majaaz caqli ah ku jiro, waxaa weeye waa sababkii aamirka ah ee amray. Sidaa daraaddeed alamiiru eega isnaadu lbinaa'i ila alamiiri majaazun caqliyun, waa majaaz caqli, waa inaad la socoto, waa sidaas. Allah tabaaraka watacala Fircoon markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waqaala Fircawnu yaa Haamaanu, yaa Haamaanu bnu lii sarxa. Haamaano, waxaad ii dhistaa Sarxi ii dhis iyo qasri. Ibni lii, u fiiri hadda, ibni lii, ii dhis sarxan. Hamaan waa wasiirkiisii. Ma Hamaan baa gacanta intuu qaato oo shamiito iyo qaato bahalkii dhisaya sarxiga iyo qasriga dhisaya? Ma waxaa dhisaya injineeradu u diraya, soo maaha? Marka waxa weeye adigu waxaad noqotaa sababkii aamirka aa noqo weeyaan. Marka ibni anta, faacilkan hadda binaha loo tiirinayo waa faacil majaazi ah oo caqli ah, waa inaad garato la socoto. Waa sidaas. Allah tabaaraka wa tacala waa kii lahaa: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu طaa'ifa. Si loo soo calayidana yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Fircawn ma asagaa carruurta gowracaya, gacantiisa ku gowracaya? Laakiin gabdhaha ma asagaa addoonsanayay? May, ninkaa gurigiisa iskaga jira boqorku ahaa, rag buu u diro waxaa samaynayay. Maxay ka dhigan tahay marka yudabixu in Fircoon loo tiiriyo faacilka? Waa faacil majaazi oo waa inaad caqliga ku garataa, waayo waxaa weeye waa aamirkii, waa sababkii amraya asagu, asagaa sababkii aamirka ah. Markaa taana la soco. Sidii loo soo waday waxaa la yidhi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wa axalluu qawmahum daara albawaar. Ficilka axalla ah waxaa la yidhi dadkoodii waxay geliyeen meeshii halaaga. Ficilkan axalla ah maxaa loo tiiriyey? Wuudan faacilka soo ma aha dheh, wuudan faacilka ah daara albawaari bay geliyeen. Shaytaan iyo belaa ka dambeysay, laakiin iyagu waxay ahaayeen sababkii aamirkaa bay ahaayeen, macnaha mustakbiriintii waaweynaa ee aamirkaa bay ahaayeen, macnaha waa noocaas sababkaana iga keen amiirka. Ka saddexaad waxa weye waa asabab asharci. Asabab asharci u fiirso, waxaan ku dhahayaa awjaba aduhra zawaalu shamsi. Duhurka maxaa waajibiyey? Qoraxdii suulitaankeeda iyo dhinacu badadkeeda ay dhanka galbeed u badato. Duhurka yaa waajibiya? Allah tabaraka wa tacala, soo ma? Cidda waxa waajibisa waa Allah tabaraka wa tacala. Anna waxaan ku leeyahay duhurka waxaa waajibiyey inay qoraxdu dhinacaa u badatay. Marka asalka kalaamku wuxuu ahaa awjaba allahu duhra bizawaali shamsi buu ahaa. Allahdii baa iska jaray, haye, sababkii sharciga ahaa uu ku waajibayaan faacil hadda ka dhigay. Marka waa inaad la socoto majaaz caqli ah inuu yahay waxani, calaaqada iyo mulaabasada ka dhaxaysana ay tahay asabab asharci, waa inaad la socoto. Allah tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Waxaa leeyahay aayaadku waxay u ziyaadinayaan iimaan. Cidda iimaanka ziyaadisa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin aayaadkani waxaa weeye waa sabab sharci ah oo sidaa naqaan waxaa weeye sharcigu inoo sheegay, diintu inoo sheegtay, ruuxa markuu qur-aanka maqle ee dhegeysto inuu iimaankiisu ziyaadayo. Marka waxay ahayd zaadahum allahu bilaayaati iimaanan. Tacbiirku saas ah marka hore, wallahu aclam. Waa la soo gaabiyey marka Allah baa meesha laga jaray, faacil majaazi ana hadda waxaa laga dhigaya aayaadkii oo wax ziyaadinaya. Waxaana weeye waa sabab sharci ah oo shareecada waxay sheegtay ruuxu hadduu dhegeysto aayaadka qur-aanka inuu iimaanku u ziyaadayo oo saa ugu xidhmayo. Sabab kale waxaa weeye waa sabab ma'aali ah. Waxay ka dhigan tahay waa qaayo ahaan wuxuu ku dambayn doono shaygu. Waxaad leedahay yowma yaquumu alxisaab oo kale aayadda qur-aanka, yowma maalinka hi yaquumu u istaagayo hi alxisaabu, xisaabta ay istaagayso. Ma xisaabta ay istaagtaa? May, ma istaagta xisaab. Macnuhu waxaa weeye ahlulxisaabi baa istaagaya weeyaan macnuhu. Qiyaamka yaan hadda u tiiriyey, xisaabtan u tiiriyey, soo ma aha dheh. Caqliyan xisaabi ma istaagi karta maalinka. Marka waxay ahayd yowma yaquumu nnaasu lilxisaabi, maalinka dadku xisaabta u istaagayaan. Faacilkii baa la jaray dhabta ahaa oo qiyaamka dadkii lahaa ah, kadibna faacil waxaa laga dhigay xisaabtii oo ficilkii qiyaamka loo tiiriyey. Marka waxaan ku leeyahay waa sabab ma'aali ah ama ghaa'i ay dhahaanoo xisaabkan qiyaamkani muxuu xasilayaa? Lilxisaab, soo ma aha dheh. Cillada qiyaamkan u dhacaya maadaama xisaabta daraaddeed uu yahay, ayadii baa faacil laga dhigayaa, waayo ma'aalku waa intaa, ma'aalku waa intaas. Waxaa jira mafcuulka marka laga hadlayo, waxaan soo miithaaliyey mafcuulka bigayri waasita ah, laakiin waxaa jira mafcuul mar bimacnaa fi wata, marna bimacnaa min wata, kii jaara majruurka la dhihi jiray yaa jira. Waxay ku miithaaliyaan culimadu kuwaas saalat alabaatixu, saalat waxaa socotay alabaatixu bacaadyadii. Abtaxa waxaa la dhahaa bacaadka meesha maaragtay iyaga uu tagu marayo, soo bacaad ma leh oo ciid ma leh, kuwa weeyaan abtaxa laga hadlayo. Sidaa daraaddeed marka dhahdo saalat waxaa socotay alabaatixu, caqligu wuxuu ku dhahayaa abtax ma socon karo, bacaad ma socon karo. Maxaad oga jeedaa marka?
Asalku wuxuu ahaa baa lagu leeyahay saala almaau fi labaatixi, biyihii baa socday meelihii bacaadka ahaa. Almaau baa la jaray, fiidiina meesha laga jaray, alabaatixu oo majruurkii ayaa hadda waxaa laga dhigay faacil baa laga dhigay majaazi ah, ficilkii saala ahaana asagaa loo tiiriyey, ficilkii saala ahaana asagaa loo tiiriyey. Xarafkii jaara tawasucan baa loo jaray, tawasucan baa loo jaray. Waxaa kaloo ay ka dhigaan marka min xaraf jaar u wato. Allah tabaaraka wa tacala waa kii lahaa wa akhrajat alardu asqaalaha, dhulkii wuxuu soo saaray waxyaalihii culayska ee ku jiray ee ku dugnaa markii qiyaamada laga hadlayay. Marka asalku waxaa weeye wa akhraja allahu min alardi asqaalaha, ila ilahay baa dadka soo saaraya soo maha marka qiyaamo. Wa akhraja allahu min alardi asqaalaha. Marka waxaa la yidhi deedna allahu lafduljalaalaha meesha hala jaro, waa laga saaray. Mintan oo xaraf jaarana tawasucan ha loo jaro. Maxaa soo haray deedna? Akhraja iyo alard. Alard waxaa la yidhi faacil ha laga dhigo, ikhraajkii ardada ha loo tiiriyo, majaaz caqli ah, majaaz caqli ah waa noocaas. Tan waxaa la mid ah aayaddii qur-aanka ahayd waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxid. Sidii loo soo waxaa la yidhi deedna waxay dhaheen fadcu lanaa rabbak yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha. Mima tunbitu alardu, waxay dhulku soo saaraysaa la yidhi. Dhulka ayaa ka soo saara Allah tabaraka wa tacala, mima yunbitu allahu min alardi bu asalku ah, waayo wallahu ambatakum min alardi nabaatan baa taala soo ma, inaguna dhulkan ka nimaadna, geeduhuna dhulkay ka yimaadaan. Marka wallahu ambatakum min alardi nabaatan asalku waa saas. Hadda waxaa la jaray mintii baa la jaray, allahudiina waa la jaray, ardadii baa waxaa laga dhigay markaa faaciloo imbaadkii loo tiiriyey, waa noocaas. Marka waa majaaz caqli ah iyaduna. Intaas way miisaalsan tahay, miisaalkeediina meeshay ku yaallaan. Hal shay baa ii dhiman, kaa gaar baan ooga hadli doonaa, miisaalkiisa ma qora. Fiiri marka yulaabisu wuxuu mulaabaseeyaa oo calaaqa la yeeshaa almafcuula, mafcuulka ayuu mulaabaseeyaa, wazabaana zamankana waa mulaabaseeyaa, walmasdarana waa mulaabaseeyaa, waanu imaan doonaa. Asababa wasababana waa mulaabaseeyaa, walmakaana makaankana waa mulaabaseeyaa. Fiiri marka mithaalkii kaciishatin waa noolal, nolosha oo raadiyatin raalli ah liljaari oo deriska u sugnaatay. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa fii ma buniya lilfaacili wa usnida ila almafcuul bay mithaal u tahay taasi. Wa ambata arabiicu gugii baa soo dhaliyey, albaqla nagarkii buu soo dhaliyey, fi lashjaari geedaha dhexdoodu ka soo saaray, fi lashjaari geedaha dhexdooda ka soo saaray. Kaana waxaa weeye fii ma usnida ila asababi alcaadiyi, sababka caadiga wixii loo tiiriyey weeyaan. Wasaalat waxaa dureertay oo socotay albaxaau bacaadleydii baa socotay. Kaana waxaa weeye waa mafcuulkii xarafka jaare fiida ah laga jaray sooma mithaalkiisi. Kadaa saasoo kale anhaaruhu webiyadiisu jaariyatun mid socota weeyaan. Kaana waxaa weye fiima buniya lilfaacili wa usnida lilmakaan soo ma. Wasaa'imun miduu sooman yahay weeyaan nahaaruhu maalinkiisu fiima buniya lilfaacili wa usnida lizamaan soo ma. Wa akhrajat asqaalahaa culaysyadeeda waxay soo saartay alardu dhulkii baa soo saaray, waa mafcuulkii minta la jaray soo maa, tawasucan loo jaray. Kamaa sida banaa wuu dhisay almadiinata magaaladii alamiiru amiirkii baa dhisay, ay u tahay iyaduna muxkiman mid sugaya xaaluu yahay. Waa fiima usnida lisabab alaamir soo maa taana. Intaa wuu miithaaliyey. Marka meesha waxaa maqan almasdara, waayo almasdara waxaan sheegin sheekhi iska lahaa matniga Tuxfat Likhwaanka aan sheegin. Markaa naadimku miithaalkiisa uu ka tegey, laakiin wuu kuu sheegay. Marka waxay ku miithaaliyaan masderka jadda jidduhu, waxaa dadaalay dadaalkiisa, jadda waxaa dadaalayay jidduhu dadaalkiisa. Macnaheedu markaa muxuu yahay? Dadaal ma dadaali karaa bay ka dhigan tahay, suuragal maaha, caqligaa diidaya soo maha. Marka waxaa weeye jadda Zaydun jiddan bay asalku ahaa. Marka Zayd baa la jaray, masderka marka waxaa laga dhigay faacil baa laga dhigay, waa noocaas faacil baa laga dhigay. Qur-aanka way ku soo aroortay. Allah tabaraka wa tacala waa kii lahaa waalmu'tafikaatu bilkhaati'a wajaa'a fircawnu waman qablah. Waalmu'tafikaatuna way yimaadeen bilkhaati'ati bilficlati falkii alkhaati'ati ee gaftay, fal baa gafay baa lagu leeyahay, alkhaati'ati ee gaftay. Gefkii yaa loo tiirinayaa? Ficladaa loo tiirinaya. Dee suuragal ma aha ficladu inay khaati'a noqoto. Sidaa daraaddeed waxa lagu leeyahay waa majaaz caqli ah.
Masderka in saa la yeelo waxaa kula mid ah lanasfacan binnaasiya, waxaan jiidaynaa food naasiyatin kaadibatin, naasiyahi kaadibatin beenisay oo khaai'atin gaftay. Naasiyadu ma ayadaa wax beenisa, ma ayadaa gafta? Waa may, waa xubinka halkaas ka yeelan hadli karin, waxba beenin karin. Macnaha in loo tiiriyo takdiibka iyo khata'a in ayada loo tiiriyo waa majaaz caqli ah, macnaha waa majaaz caqli ah. Wamaca dalika mubaalaga ku jirta, macnaha mubaalaqo waa ruux macnaha ka dhigan tahay foodiisa iyo wejigiisa waxaa ka muuqata beentii iyo alla ka cabsi la'aantii baa ka muuqata ka dhigan tahay. Saasuu taxriirinaya Ibnu Caashuur fi tafsiiri raxmat ullahi caleyh. Marka waa sidaas, jadda jidduhu sayadkurunii qawmii idaa jadda jidduhum, waa kii shaacirki lahaa, wafi leylati dalmaa'i yuftaqadu lbadru, tanaa miisaal u noqonaysaa. Marka walmasdara halkaa inagaga keen. Ama alqariinatu qariinada miyaa, fasim waxaad ku magacowdaa lafdiyatan ku magacow, waa ka jaahilin oo fii xaalatin khafiyatin ku sugan oo yaquulu dhahaya ambata arabiicu, gugu wuxuu dhaliyay albaqla nagarkii, maca naxwi ina Allaha yahdi alcaqla oo la socota. Wahazama junda ciidanka waxaa jabiyey alamiiru amiirkii, walxaal huwa asaguna fii qasri lculaa uu ku sugan yahay qasrigii sare. Wamacnawiyatanna xaalay tahay tafiu way imaanaysaa, kaambata arabiicu min muwaxidi wakastixaalati qiyaami lmusnadi bimusnadin ilayhi naxwu jaaa bi ilayka xubuka alqawiyu yaa nebi. Waxaynu nidhi mulaabasaadna waa in meesha la helo, qariinana waa inay taalo, soo maaha? Maca almulaabasaati waan ka soo baxnay, soo maaha? Dheh walqariinati baan damaraynaa. Marka qariinadu waxaa weeye waa waxa lagu garanayo majaas isnaadkan meesha yaalla inuu isnaad caqli a yahay ee caddaynaysa. Marka qariinadu labay u qaybsamaysaa, qariina lafdiya iyo qariina macnawiya. Qariina lafdiya iyo qariina macnawiya. Qariinada lafdiyada marka haddaan kuu miisaaliyo, ruux gaal ah oo welina dahri ah, dahrigu waxa weeye waa kuwaan ilaahayba ma jira leh, yaa wuxuu ku dhahayaa ambata arabiicu, gugiibaa wuxuu soo dhaliyey albaqla, doogii iyo nagarkii buu soo dhaliyey buu ku leeyahay. U fiirsa hadda, asagu hadda wuxuu aaminsan yahay wamaa yuhlikunaa ila dahru buu aaminsan yahay, zamanku maana dhamaynaya, ilaahba ma jiro wax soo saaro adduunka maamula. Marka wuxuu ku yidhi ambata arabiicu albaqla buu ku yidhi. Intaa markuu sameeyey ba wuxuu ku yidhi markaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kaste waa awoodaa buu ku yidhi. Laakiin hal xaaladaa ku xidhan, ruuxa waa inaadan garanaynin xilligaa uu kula hadlayo inuu mulxid dahri a yahay, mulxid dahri ayuu yahay. Sidaa daraaddeed maxaan samaynaynaa marka haddaadan garanaynin? Waxaan dhahaynaa isnaadkan noocani waxa weeye waa isnaad majaazi ah. Waayo waxaan dhahaynaa ruuxu mar hadduu in Allaha calaa kulli shayin qadiir yidhi, waxaan fahmaynaa ambata arabiicu meesha uu kuleeyahay albaqla, ambata allaahu albaqla birabiici inuu jeedaan fahmaynaa baan kuleeyahay. Waayo qariinadu waxay noqonaysaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax kasta waa awoodaa. Mar hadduu Ilaahay qudradiisii qiray, maxaan dhahaynaa? Waa qariino ku tusinaysa isnaadkan inuu oola jeedo isnaad caqli ah. Intaa waa isfahantaan filaya, laakiin shardi waa ku xidhan. Ruuxa noocaasi waa inuu yahay ruuxan xilliga noocaasa gaalnimadiisa iyo mulxidnimadiisa aan la garanaynin, aan la garanaynin. Haddii la garanayo ka war, haddii la garanayo iyadu waa xaqiiqa agtiisa ka noqonaysa, cindahu waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Waayo asagu wuxuu aaminsan yahayba inuu roobku wax soo saaro, Allana uusan maamul ku lahayn buu aaminsan yahay, Allana uusan jirinba, soo maaha? Marka ambata arabiicu albaqla agtiisa xaqiiqa ayay ka noqonaysaa caqliya asaga, waa haddii la garanayo xaaladiisa lala socdo macnaha. Waxaa kale oo miisaal noqon kara hazama aljunda alamiiru, ciidankii waxaa jabiyey amiirkii, wa huwa fii qasrihi, asagoo ku sugan madaxtooyada iyo qasrigiisa asagoo ku sugan ayuu jabiyey. Marka hazama aljunda alamiiru markaad leedahay, ma amiir dhan baa ciidan dhan jabin karaa? Caqligu wuu diidayaa. Waxaa weeye ciidankii amiirka ciidankii kala jabiyey, saa weeyaan asalku. Oo asalku wuxuu ahaa hazama junuud lamiiri aljunda, ciidankii amiirku waxay jabiyeen ciidankii kale. Kadib amiirkii baa faacil laga dhigay, qariinana waa la raaciyey. Qariinada marka waxay noqonaysaa wa huwa fii qasrihi, asagoo qasrigiisa ku jira. Dee qasrigu meel lagu dagaalama maaha, dowlad qasriga loogu soo galay waa dowlad jabtay, inay ayadu wax jabisay waa inay jabtay.
Laakiin qasrigii baa ii sheegay asagoo ku jiruu jabiyey haddii lagu leeyahay, waxay ka dhigan tahay markaba waa qariina lafdiyo afka lagaa yidhi ogow hazama aljunda alamiiru waxaa weeye waa majaaz caqli ehe. Waad fahantaa intaana filaya. U fiirsa marka wuxuu ku yidhi ama alqariinatu, qariinada miya, qariinada maanicada ee diidaysa macnaha xaqiiqiga in loo jeedo, fasim waxaad ku magacowdaa lafdiyatan, horta lafdiya ku magacow mid. Wadalika mithaalka jaahilin weeyaan, jaahilka oo fii xaalatin ku sugan xaalad, xaaladda oo khafiyatin qarsoon, oo yaquulu dhahaya ambata arabiicu, gugu wuxuu dhaliyey ama roobku wuxuu dhaliyey albaqla, nagadhkii iyo doogii. Intaa muxuu ku daray? Maca naxwi ina allaha calaa kulli shayin qadiir buu ku daray. Macnaha intii kale waa go-an tahay. Haye, yahdi alcaqla maxay tahay? Yahdi alcaqla naadimku wuxuu kuu sheegayaa inuu ruuxa noocaasi caqligaaga uu dareensiinayo ambata arabiicu albaqla inay tahay majaaz inay tahay. Saa waad u dhigi kartaa, waxaad dhahaysaa maca naxwi ina allaha calaa kulli shayin qadiir, intaa saa u dhamaystirtay, yahdi xaaluu hanuuninayo mulxidkaas xaaladda qarsoon ku jira alcaqla, caqliga uu hanuuninayo ilaa majaaziyati isnaadka ku hanuuninayo. Macnaha taa waa macno ay leedahay. Waxaabaad ka dhigi kartaana maca naxwi ina allaha yahdi alcaqla, ilaahay baa caqliga hanuuniyana intaasna wuu ku yidhi. Intuu ambata arabiicu albaqla intuu ku yidhi iyo hadduu ku yidhi ina allaha yahdi alcaqlana wuu ku yidhi. Macnaha waxaad ka fahmaysaa war majaaz baan ujeedaa. Labadaba macno waad samayn kartaa, waa suuragal. Laakiin matniga waxaa ku qoran ambata arabiicu albaqla ina allaha calaa kulli shayin qadiir baa ku qoran, saasaa ku qoran. Ka soco. Wahazama waa jabiyey aljunda ciidanka alamiiru amiirkii baa jabiyey, walxaal huwa asaguna fii qasri alculaa, ay fii qasrihi uu joogo gurigiisii. Taasi marka waxay noqonaysaa qariina lafdiya, waxba kuguma dhimana. Wamacnawiyatan tafi, wamacnawiyatan xaalay tahay, watafii'u way imaanaysaa qariinadii macnawiyatan xaalay tahay. Waxaa weeye macnawiyadu waa qariino laga fahmayo maqaamka laga fahmayo, wax lagu hadlay ma jiro, laakiin maqaamkaad ka fahmaysaa. Waxaa weeye ruux muwaxid ah oo ilaahay ka cabsanaya oo muslim oo ilaahay qirayba wuxuu ku leeyahay ambata arabiicu albaqla, bes intaas ku joojiyey. Roobkii wuxuu soo saaray nagarkii iyo doogii buu soo saaray, intaas ku joojiyey. Maxaynu dhahaynaa markaa? Waxaan dhahaynaa ruuxani waa muslim soo ma aha. Isnaadkan wuxuu oola jeedaa isnaad caqli ah buu oola jeedaa dhahay. Waayo qariinada waxaa weeye liannahu muslim. Marka qariinada waa macnawiya, ma sheegna meesha, laakiin waxaan itikaalanaynaa muslimnimadiisa ayaan itikaalanaynaa. Waa noocaas. Waxaa kale oo imaan kara istixaalatu qiyaami lmusnadi bilmusnadi ilayh. Musnadka inuu ku qumo musnadu ilayhiga inay mustaxiil tahay. Maxaa weeye? Waxaa weeye ficilka ama waxa ficilka macnihii leh in loo tiiriyo faacilka hadda majaaziga ah ayaa waxay tahay waxaan caqliga lahayn. Misaalka aan ku keeno waxaa weeye, waxaa tidhi maxabatuka, adiga jacaylkaagii ayaa jaa'at timid, hiya maxabadu bi aniga ila timid, ilayka adiga xaggaaga ila timaatay. Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye jaa'a ama jaa'at meesha ku qoran tahay faacilku waa hiya, sooma oo maxabada u laabanaysa. Maxaba ma imaan kartaa oo maji ma ku qumi karaa? May, suuragal ma aha. Maxabada inuu maji ku qumo suuragal ma aha. Sidaa daraaddeed jaa'at hiya maxabada u laabanaysaa. Maxaan isnaadiyey? Majii'ii baan isnaadiyey. Xaggeen u tiiriyey? Maxabadaan u tiiriyey, maca istixaalatihi, asagoo mustaxiil aan u tiiriyey. Haddana waxaa lagu leeyahay isnaadka noocani haddii si caada loo eego macquul ma ah, laakiin waxaa weeye waa majaaz caqli ah, majaaz caqli ah oo qariinadii aweyday waa istixaalatu qiyaami lmajii bilmaxaba. Waa lagu leeyahay maxaba ma imaan karto. Misaal kale haddaan kugu dhigo, Allah tabaraka watacala wuxuu leeyahay yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, maalinay samadu la imaanayso hi qiiq. Samadaa timaada, samaalka amay ku samaysan tahay ma timaado, mana socoto. Macnaheedu marka waxaa weeye in ityaanka loo tiiriya samada Waa majaaz caqli ah, qariinaduna waa macnawiyo, waayo waa istixaalatu qiyaami alityaani bisamaa'i, waa mustaxiil, mustaxiil. Marka waxay ahayd yowma ya'ti dukhaanu min asamaa'i u ahaa macnaha asalku saas u ahaa. Waxaa la mid ah awcajibtum an jaa'akum dikru min rabbikum, waxaad la yaabteen dikri Ilahay xaggiisa ka yimaada inuu idin yimaado. Dikri maji ma ku qumi karaa? Sida maxabada uusan maji ugu qumi karin ayuusan dikrigana maji ugu qumi karin. Waa saas. Waxaasoo dhan waxaa ku jira majaaz caqli ah, qariinaduna waa qariinatu istixaala. Fiiri markaa, wa macnawiyatan xaalay tahay ayay tafiiu imaanaysaa, ay tafiiu way imaanaysaa. Kaambata arabiicu, gugii baa soo saaray ama roobkii oo min muwaxidin ruux muslima ka ahaaday weeyaan. Wa kastixaalati qiyaami lmusnadi, musnadka ku qumitaankiisa iyo ku xidhnaanshihiisa mustaxiilnimadeeda weeyaan, bimusnadin ilayhi kii loo tiiriyey uu ku qumo. Marka wuu mihaaliye, wuxuu ku yidhi naxwu jaaa bi, waxaa ila yimaaday, ilayka adiga xaggaaga, xubuka baa ila yimaaday weeyaan. Xubbigu ma imaan karaa? Waa maya. Xubbigii alqawiyu awoodda badnaa, yaa nabiyu nabi allow, kaasaa ila yimaaday. Cid loo qasto dee xub iyo maxaba loo qasto nabiga ugu habboon. Markaa saas ugu miisaaliyey, jaaa bi ilayka xubuka alqawiyu yaa nabiy. Majaaska hadda aan soo marray waxaa weeye waa majaaskii caqliga la dhihi jiray, wuxuuna gelayaa isnaadka musnadka iyo musnadu ilayhiga ka dhaxaysa. Sidaas baa ah sida asax ah, waana madhabka uu qabo khatiibku iyo rag badan oo culimada ka mid ah ay qabaan. Waxay isku hayaan majaaskuma wuxuu gelayaa hadalka iyo kalaamka mise wuxuu gelayaa isnaadka oo macnaha ayuu gelayaa? Siday u badan yihiin waxaa weeye waa inuu isnaadka gelayo, inuu isnaadka gelayo. Ibnu Xaajib iyo Arzamakhshari, khatiibka sidaasay qabaan. Cabdulqaahir Aljurjaanina waa laga soo wariyaa. Sakaki iyo Cabdulqaahir Aljurjaani qowl laga soo wariyena waxaa weeye inuu gelayo kalaamka, inuu gelayo. Marka way yaro kala duwanaanayaan. Kalaamka buu gelaya hadalkan guud weeyaan alfaada, laakiin isnaadku waxaa weeye waa nisbada ka dhaxaysa musnadka iyo musnadu ilayhiga, nisbada ka dhaxaysa u gelaya. Haddaan sii tawdiixiyo waxaa weeye markaad dhahdo kasoo qaadeega nisbadan aan si kale u fiiriyo, daraba Zayd markaad dhahdo, daraba waa musnad, Zayduna waa musnadu ilayhigii, isnaadu darbi lizaydina waa nisbada, nisbadaas markaa gelayaa bay leeyihiin iyagu markii dee lagu keeno sidiisa lagu keeno. Intaa markaan ka tago, waxaa jira majaazkan maadaama aan nidhi musnad iyo musnad ilayhi waa marfuucaad, ta waad fahmaysaan. Wuxuu geli karaa annisba aliiqaaciya. Annisba aliiqaaciya waxaa weeye waa ficil iyo mafcuulka oo isla socduu geli karaa. Masalan waxay ku mithaaliyaan walaa tutiicuu amra almusrifiin, ha ogolaanina kuwa musrifiinta ee xadda talaayo amarkooda. Daacada yaa iskale, ma amarka mise ruux baa la adeecaa? Ruux baa la adeecaa. Marka waxay dhaheen daacada ee walaa tutiicuu hadda laleeyahay amra kuma dhici karto si shay caadiga lugawiyan. Walaa tutiicu lmusrifiin buu asalku ahaa oo dadka ah, ila dadka la adeecaayo. Sidaa daraaddeed nisba aliiqaaciya majaaz isnaadi aa gelayay, majaazkan ayaa gelayay leeyihiin. Annisba alidaafiyana wuu galaa, bal makru leyli wannahaar oo kale. Habeenkuma makri buu leeyahay? Maya, makrun oo fi leyli aweyaan. Marka nisbada idaafiyada labada shay la isku tirinayana majaazku waa gelayaa. Masale ay baraarujiyaan baa jirta oo la rabo ay sheegay in si fiican loo fahmo. Waxaan ku yidhi faacil xaqiiqi ah meesha laga saarayaa, faacil kalena waa la keenayaa. Faacilkan xaqiiqigu waxaa muhima inuu yahay maa yatacaarafuhu nnaasu min almu'miniina waalkaafiriin, gaalada iyo muslimiintu waxay garanayaan macnaha. Faacilka xaqiiqigu waa Allah, laakiin waxaa jira waxyaala mutacaaraf oo faacil ah yaa jira. Saas daraaddeed culimada rag badan baa waxay dhaheen waxaa jira majaaskan isnaadiga ah qaybaan faacil xaqiiqi ah lahayn marka hore, sida Cabdulqaahir Aljurjaani, Sacdidiin Taftazani, Ibnu Caashuur iyo rag badan ay leeyihiin. Macnaha shardi maa inuu faacil xaqiiqi ah leeyahay. Waxay ku misaalinayaan amhilo badan bay keenayaan. Fakhridiin Arraazi iyo rag kaloo badan iyaguna waxay leeyihiin, Sakaaki iyo khatiibkoo kalena waa laabuda minhu inuu faacil uu jiray leeyihiin. Marka waa lasoo waafaqsan yahay inuu faacilka xaqiiqigu Allah tabaraka watacaala uu yahay, laakiin faacil intaa ka sokeeyo qur-aanka aad buu uga buuxaa, aad buu uga buuxaa.
Marka inaad ka raadisaan ood ku tadbiiqisaan ood la socotaan ayaa fiican. Kutubta laga baadigoyni karana waxaa weeye Altaxriir waltanwiir iyo Xadaa'iq Alruuxi walrayxaan, Maxamed Alamiin Alxarari, iyo kutubta Kashaafka oo kale ayaad ka baadhaysaan ood ka helaysaan. In intaa kasii badan buu leeyahay, insha Allah kutubtiisaan ugu tegi doonaa. Wallahu aclam.